Maalkiisiina la baxay oo jihaad u baxay oon waxba la soo noqonin, kaa uunbaa la ajri dhigmaya. Amaa wixii kale oo dhan, camal kasta oo la qabto 10-kaa cisho gudahooda ayaa ka fadli badan. Maalmaha 10-kaa dhexdooda farabadiya tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda. Shardiga koowaad waa inuu qofku xumaantii faraha ka qaado. Shardiga labaadna waa inuu ka qoomamoodo, ka murugoodo, ka tiiraanyoodo oo ka shalleeyo. Shardiga saddexaadna waa inuu go'aan adag ka qaato dembiga iyo ku lamida inaanu dibay dabadeeta ugu noqon doonin. Soonkaagii faralkii hadduu kaa dhinmo, soonkiisa tadawucii yaa lagugu dhammaystiri. Sadaqad zakadaadii faralkii hadday kaa dhimanto, sadaqadii tadawucii yaa lagugu kabi. Salaadaadii faralkii hadday kaa dhimanto, salaadaadii sunnihii yaa lagugu kabi. Wahaakada xajkii hadduu kaa dhinmo, xajkii aad tadawuc ahaa yaa lagugu kabi. Yani qofku shay uu tamaniyo marka uu dhinto haddii la soo celiyo, shayga qurowta inuu samayn lahaa waa sadaqadda. Marka maantaad jaanis haysataa, barita ka maalin hadday geeridii kuu timaado oo ajashaadu dhammaatood dhimato, dib u celin iyo soo noqosho dambe iska ilow. Laakiin maantaad jaanis haysataa, waxa yareedahay wuxuu Ilaahay kugu arsaaqay waxaad ka bixin karto inaad ka bixiso. Sadaqaduna, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay baktiisaa cadhada Ilahi subxaana wa tacaala. Xajka loo samafalay abaalmarin male ilaa janno in lagu abaalmariyo mooyaane. 10-kan cisho waxaa ku kulmay umuhaat alcibaada: soonkii, salaadii, xajkii. Yani waxaa laga yaaba maalmaha kale adduunyada ama dee caalamka Ilaahay abuuray in soon iyo salaad iyo zake iyo waxyaabas ay kulmaan, laakiin dee xajku wuxuu dhacaa un maalmaha adduunka 10-ka maalmood gudahooga. Marka 10-ka maalmood gudahooga umuhaat alcibaada oo dhan baa ku kulmay. Waa jaanis qaaliya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة تطمئن بها قلوبنا وتنشرح لها صدورنا وتدفعنا إلى مرضاة الله رب العالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا وقائدنا وأستاذنا وعلم الجهاد وإمام المجاهدين، صلوات ربنا وسلامه عليه وعن أهل بيته الطيبين الطاهرين وعن صحابته الغر الميامين الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliya inaan isugu nimaadno guri guryihiisa ka mida, inagoo gudan doona fariido faraa'iduu inagu waajibiye ka mida. Ikhwaanna, sidaan wada ogsoonahay, maanta waxaa kow ah bishii Dulxija. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 10-kaa cishe u horeeya waxa uu ku tilmaamay inay yihiin maalmaha adduunka ama maalmaha Ilaahay abuuray maalmaha ugu khayr badan. Xadiis saxiixa uu Bukhaari warinayo, Ibnu Cabaas wuxuu yihi, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: camal la qabto oo ka fadli badan ma jiro maalmaha 10-ka ah gudahooda camal la qabto. Su-aal bay saxaabadii weydiiyey nebiga, waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, wala aljihaad, jihaadna ku dha'o? Suu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu ilaa rajulu kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishayin. Jihaadna ku dhow buu yihi ilaa qof naftiisiina la baxay, maalkiisiina la baxay oo jihaad u baxay oon waxba la soo noqonin, naftiisiiyo maalkii midtoona, kaa unbaa la ajri dhigmaya. Amaa wixii kale oo dhan, camal kasta oo la qabto 10-kaa cisho gudahooda yaa ka khayr, yaa ka fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ku galladaystay wakhtiyo fara badan oo khayrkoodu aada u fara badan yahay. Saasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Dabaraani warinayo, Rabbigiin wuxuu ku leeyahay dahriga ama zamanka dhexdiisa nafaxaad, ee nafaxaadka u bambaxa. Waxaa laga yaabaa midkiin kamida.
Nafaxaadka Ilaahay mid ka midii ay asiibto ama uu la kulmo ama ay ku dhacdo, laa yashqaa bacdaha abadan, dabadeed aanu hoogaynin oo guulaysanayo. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay acdamu ayaam cinda Allaahi inay yihiin 10kan maalmood, maalmaha ugu weyn Ilaahay agtiisa, looguna kalgacayl badan yahay camal la qabtan. Wuxuu nebigu maalmahana ugu khayr badan ee maalmahaas 10kaa. Marka faakthiruu fiihinna min altahliili waaltakbiiri waataxmiidi, ee maalmaha 10kaa dhexdooda farabadiya tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda. Bal waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, xaysu yaquul xaq tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cashri. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay haddii uu horta Ilaahay ma dhaarto, hadduu ku dhaartana shay weyn buu ku dhaartaan. Shayga uu ku dhaaranayana laba arrimood labadaba way noogu jiraan. Waa arrinta koowaadoo waa shaygaasi wuxuyna tusinayaan Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo weynidiisa. Ta labaadna innagaa laynagu baraarujinayaa maalmaha faa'iidada iyo fadliga inoogu jira, maadaama Ilaahay uu ku dhaartay fadliga ku jirana waa kaa nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo camal la qabto oo ka khayr badan maalmaha gudahooda inaanu jirin nabigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Daba qofka muslimka waxaa ku waajiba in mawaasimta khayrka iyo daacaadkan si guud uu u soo qaabilo, gaar ahaana ugu tafaxayto 10kan maalmood. Waxyaabaha markaa 10kan maalmood aan uga faa'iidaysanayno een ugu tafaxaydanayno cibaadadeeda, kow waxa ka ah altawba asaadiqa waalcasmu alakiid cala arajuuc ila Allah, inuu qofku la yimaado towba dhab ah, go'aan adagna uu qaato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdo oo u soo guryohoydo. Alla weynana wuxuu leeyahay towbadaa markuu ka hadlayeen: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dad yahow, sidaad u dhan tihiin Ilaahay u towbad keena, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Towbaduna siday culammadu sheegaan waxay yidhaahdaan dembiga hadduu Ilaahay iyo addoonka keliya ka dhexeeya oo aanay xuquuq bini aadan la xidhiidhin, saddex shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa inuu qofku xumaantii faraha ka qaado. Shardiga labaadna waa inuu ka qoomamoodo, ka murugoodo, ka tiiraanyoodo oo ka shalleeyo. Shardiga saddexaadna waa inuu go'aan adag ka qaato dembiga iyo ku lamida inaanu dibay dabadeeta ugu noqon doonin. Shardi afraad baa imanaya haddii dembiga xaq bini aadan la xidhiidhayo, dee xuquuqdii bini aadamka inaad iska guddaa lagama maarmaana, lanna Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa uu kaa dhaafi, laakiin xaq bini aadam marnaba kaa dhaafi maayo. Towbadaasina siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay albaabkeega waxa uu furay maalinkuu samaawaadkii arlada abuuray, kamana xidhanta addoonka ilaa laba xaaladood mooyaane. Laba xaaladood markuu qofku gaadho umay toobadu ka xidhantaa. Xaaladda koowaad waxa weeye marka ay naftu jidhka inta kale ka soo halkaa iskugu timaado ee la leeyahay hebel ama heblaayo uu qiric dhamanayayo, qiricdii buu taagan yahay. Markaa qof towbada xaaladdaa markuu gaadho baabkaas uu ka xidhmay. Xaaladda labaadna sidaan wada ogsoonnahay, cadceeddu bari bay ka soo baxdaa, galbeedna bay u dhacdaa. Maalin maalmaha ka mida oo weliba jimcaa yaa sida bari looga filayo galbeeday ka soo bixi doontaa. Maalinkaana baabku toobadu uu ka xidhan yahay. Nabigu yiri alayh salaam: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir wamaa lam tadlicu shamsu bimaqribiha. Ilaahay addoonka toobadiisa u aqbalaa intaanay qiricda gaadhin iyo intaanay cadceeddu ka soo bixin meesha ay u dhacdo galbeedka. Markaa shayga koowaad in 10kaa maalmood uga faa'idaysanaynaa waxa weeye inaan Ilaahay u towbad keenno oon u soo guryo hooyanno. Shayga labaadna waxa weeye inaan ku dadaallo acmaasha khayrka faraha badan leh oo aan yacni midna ku koobnaan, oon xirsi adag iyo dadaal fara badan oola nimaadno, inaan markaa waktigeen oo dhanba ku bixinno aqwaal wanaagsan iyo acmaal wanaagsan. Qofka shay go'aansada inuu sameeyana acaanahu Allahu, Ilaahayna ku caawiyaa. Wahaya lahu asbaab alatii tuciinu calaa ikmaali acmaal.
Ilaahayna wuxuu u diyaariyaa shaygaa uu goosto, go-aanka adag ku qaato, niyada ka keenay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caawiyo. Waman sadaqa Allah sadaqahu Allah. Qofka Ilaahay u run sheegay, Ilahayna u rumeeya wixiisa. Saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa annaga dartaya u dadaala ee u jihaada ee u shaqeeya ee khayrka ugu dadaala, waxaan ku hanuuninaynaa dariiqanaga, dariiqa toosan oo dariiqa Ilaahaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba wuxuu la jiraa oo macooga yahay dadka muxsiniinta ee wanaag falowyaalka. Marka inaan inagoo mar walba qofka muslimkii oo muxsin yahay, haddana 10-kaa maalmood inuu si gaara usii tafaxitaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mida markaa inaan maalmahan ku qaabilno inaan macaasida ka fogaano, sidaa daacaadka iyo wanaagga iyo khayraadkaba aan ugu tafaxaydanayno, inaan macaasidana ka fogaano, leanno bishani waxay ka mid tahay bilihii xurmada ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu wanaagga iyo khayrka u laalaabayo, iyo xumaantuna markaa ay u culus tahay. Markaa inuu qofku markaa ka fogaado wixii xumaanayo macaasiyana sideedaba. Waxaa kaloo markaa ka mid a waxyaabaha aan u baahan nahay inaan ugu yani uga faa'iidsano maalmahan 10-ka, iqaam asalaa, salaada oo la ogo. Salaada had iyo jeer markuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ka hadlayo, mar qura Qur-aan kuma soo aroorin salaada, yani sallu salaa ama salaada tukada, laakiin mar walba iqaamo iyo yuqiimuuna, salaadoo la ogo oo la toosiyo, oo ah salaadaha faralka iyadu waa geeska go-an. Qof hadduu salaada faralka u iman waayo, la iman waayo ama uu dukan waayo, calaama su-aal weyn baa islaamnimadiisaba saaran. Laakiin salaadaan sheegaynay waa inuu sunayaasha ku dadaalo. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilah waxa xadiisulqudsi ku leh: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhim. Addoonku iguma soo dhowaado wax xaggayga looga kalgacayl badan yahay inuu la yimaado waxaan ku faral yeelay aan ku waajibiyey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Alweyne wuxuu leeyahay, addoonkaygu kama zuulo, kama tego inuu igu soo dhowaado yani sunnayaasha ilaa aan jeclaado. Sideedabana waxaa sunnaha nafli loo yidhi waa kabe ama waa kaabe. Waxaan ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashan adduunyada guudkeeda ku samaynayno, barita ka maalin marka Allaweyne layno hor keeno waa laynoo miisaami doonaa, waana laynaga abaalmarin doonaa. Marka salaadaadii matalan faralka ahayd marka lagu miisaamo, hadday dhinaasho iyo nusqaani ku timaado, Allaweyne waxa uu leeyay isagoo uga aqoon badan ama ogaal badan malaa'igtiisa: addoonkaygu wax sunno, salaad sunno ama lahaa, ama yani wax sunno oo salaada ma laha, si intaa faralka ka dhimato lagu dhammaystiro. Markayse malaa'igtii haa odhanayaan. Markaasuu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala: intaa salaadii faralkaa nusqaanta iyo dhinaashuhu kaga timiday, salaadihiisii sunnayaashii ha lagu dhammaystiro. Markaa soonkaagii faralkii hadduu kaa dhinmo, soonkiisa tadawucii yaa lagugu dhammaystiri. Sadaqadii zakadaadii faralkii hadday kaa dhimanto, sadaqadii tadawucii yaa lagugu kabi. Salaadaadii faralkii hadday kaa dhimanto, salaadaadii sunnihii yaa lagugu kabi. Wahaakada xajkii hadduu kaa dhinmo, xajkii aad tadawuc ahaa yaa lagugu kabi. Walidaalika waa kaabayaal iyo kabayaal inuu markaa qofka ku dadaalo. Waxaa kaloo markaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay inaan aada ugu dadaalo 10-kaa cishood, 10-kaa cisho gudahooga, asiyaam, inuu qofku soomo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ku tilmaamay qofka hal maalin Ilaahay dartii u sooma inuu Ilaahay wejigiisa ka fogeeya naarta 70 dayrood. Taa micnaheedu waxa weeye, qofka hal maalin oo keliya Ilaahay dartii u sooma yo naari isma arkayaan, fadliga ku jira. Bal Nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay gaashaan, macaasidana gaashaan uu ka yahay, naartana uu gaashaan ka yahay. In markaa soonkaana aan ku dadaalno, oo qofku haddii uu soomi karayo sagaalka cishaba uu soomo, oo maanta ka bilaabmaysa ilaa maalinka Carafa. Maalinka Carafana iyadu waa geeska go-an oo wax loo dhigaayo ma jiro. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey soomka yowmu Carafa, wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: waxaan rajaynayaa, buu yidhi, in la iigu dembi dhaafo sanadkan iyo sanadka soo socda labadaba, yacni 2 sano.
Wixii dunuub saqaa'ir ee kaaga dhacday yaa maalinkaas soomkeega lagu dhaafaya. Marka maalinkaas waa maalin aad u culus, aadna qaali u ah. Yani markaa qofku haddii uu ka caga taalleeyo, ka caga jiido, lan xariifkii le nagu lamaano odhanaya, war uu adigan arkayo, cadceeddii baa laynoo soo dhowaatayo, dhulkii baa kululaadayo, innagii baa xeeb noqonayo, haraad baa la surmiyayaa, ar 9 iyo 8 soomi kari maysa, midna soomi kari maysa. Haddaad ninkii dib noqoto maalinka sagaalaad ku tuntuunsan, saasuu ku odhan doonaa, shaki kuma jiro. Lakin waxaad ku tiraahdaa 9 iyo 8 iyo in ka badanba waan karayaan, xeebna ma joogno, Booramaan joogno, dhulkuna ma kululo, waa intayna caadigii uun. Saacadaha la soomayaana saacado dheer maaha oo habeenkii baa dheer. Sidaa daraaddeed buu qofku soomi karayo inuu sagaalka cishaba soomo. Haddii ay dee looga xoog bato oo shaydaankaasi ka biyeeyana, waa inuu markaas bal maalinkaa ku dadaalo oo yani suu ajirka intaa looga faa'iideyso. Waxaa kaloo markaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay inaan 10ka casho uga faa'idaysano asadaqa. Sadaqaduna markaa waa inuu qofku wuxuu Ilaahay siiyey, wixii uu awooddiisaa la baxo. Oo waka Ilahay le subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum min qabli an yatiya yowmun laa baycu fiihi walaa khulla walaa shafaaca. Bal waxa uu leeyahay bixiya intaana iman axadukum midkiin maalin uu tamaniyay in gadaal loo soo celiyo. Waxaa la yidhaahdaa yani qofku marka uu dhinto waxa uu tamaniyo haddii la celin lahaa inuu samayn lahaa, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin. Hayhaata hayhaata lima tucaduun walan yuakhir allahu nafsa ida jaa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Yani qofku shay uu tamaniyo marka uu dhinto haddii la soo celiyo, shayga qurowta inuu samayn lahaa waa sadaqadda. Marka maantaad jaanis haysataa, barritanka maalin hadday geeridii kuu timaado oo ajashaadu dhammaatood dhimato, dib u celin iyo soo noqosho dambe iska ilow. Laakiin maantaad jaanis haysataa, waxa yareedahay wuxuu Ilahay kugu arsaaqay waxaad ka bixin karto inaad ka bixiso. Sadaqaduna siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay baktiisaa cadhada Ilahi subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatu min maalin, ma sadaqadii maal ma nusqaamiso, bal way ziyaadisaa. Yani bixi, adna waa lagu siinaya. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo inoo sheegeen maalin kastoo waageed beryo inay laba malag soo degaan, labadu midna uu leeyahay: Ilaahow qofka wax bixiya bedel khayr qaba siin. Ka labaadna uu leeyahay: Ilaahow gacantii go'day waxba aan bixinayn waxaba ka kala daadi. Marka ducada malaga iyo habaarkaa malaguna inay soconayaan shaki kuma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay, inkastoo sideedaba qof mar walba wax la baxo, laakiin si gaara 10-kaa maalmoodna wuxuu bixin karaya inuu bixiyo. Waxyaabaha loo baahan yahay inaan uga faa'iidaysano yani 10-kan cisho waxaa ka mida dikriga, oo dikrigu oo ah takbiirtu horeyso, altakbiir wataxmiid watahliil watasbiix. Oo saxaabada waxaa yani ma 10-kan cisho markay bilaabmaan yani dariiqyada iyo masaajidda iyo meel kastay marayaanba, yani subxaana wa tacaala Ilahay way xusi jireen, takbiirtoodana waa laga maqli jiray. Cibaadada yani cibaadada dikriguna waa cibaado min saasa faltiyaro bilaa xuduuda. Waa ka Ilahay subxaana wa tacaala maruu dadka ul albaabka ammaanayay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba naar. Qofku waa saddex xaalo midkoodun: inuu fadhiyo iyo inuu saro joogo iyo inuu dhinaca u jiifo. Saddexdaa xaaladoodba kuwa Ilaahay markaa ku xusaya ayaa loo baahay. Markaa waa cibaado bilaa xuduuda oo loo baahan yahay qofku inuu mar walba carabkiisu dikriga Ilahay ku qoyanaado. Saxaabi saxaabada ka mida yaa nabiga u khidmeeyey calayhi salaatu wasalaam oo u adeegay, wax u qabtay. Markaasuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: salnii, iyo waxay weydiiso. Markaasuu yihi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Dadka nabigu rabeeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn dad ididiiladoodu aad u sarrayso. Wuxuu nabi alla waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula rafiiqo, bimacnaa adigoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada meesha aad ka galayso inaan ka galo. Arrin sahlan maaha. Wuxuu nabigu: awa gayra dalika? Wuxuu yihi: may, taa keliya. Markaasuu nabigu yihi: carabkaagu Yaanu ka zuulin inuu dikriga Ilaahay ku qoyanaado. Riwaayad kale waxay leedahay: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, naftaada igu kaalmeen salaad fara badan. Marka dikrigaasina waa mid lagama maarmaano oo qofku xaalad kasta uu ku jiro inuu Ilahay xusa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida hadda innagoo maadaama halkana joogna ama inoo suuro gelin inuu qofku 10-kaa maalmood gudahooga fariidadii xajka iyo cumrada uu guto, oo dadkii de markaa Ilaahay u qadaray waa kuwa joogee maanta gudanaya. Ilahayna nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo abaalmarinta xajka ka warramaya: waalxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka loo samafalay abaalmarin male ilaa janno in lagu abaalmariyo mooyaane. Waxaa kaloo ka mid a marka alikhaar min alacmaali asaalixa cumuuman, acmaasha wanaagsan si guud inaan 10-kaa maalmood uga faa'iidaysano oon uga faraqabsanno, leanno yani 10-kan cisho waxaa ku kulmay umuhaat alcibaada: soonkii, salaadii, xajkii. Yani waxaa laga yaaba maalmaha kale adduunyada ama dee caalamka Ilaahay abuuray in soon iyo salaad iyo zake iyo waxyaabaas ay kulmaan, laakiin dee xajku wuxuu dhacaa un maalmaha adduunka 10-ka maalmood gudahooga. Marka 10-ka maalmood gudahooga umuhaat alcibaada oo dhan baa ku kulmay, waa jaanis qaaliya. Haddaanu adigu Ilaahay kuu qadarin inaad xajka tegtana, dadkaa walaalaheena xaji Allaha ka soo aqbaleen waxyaabo fara badan ood la wadaagsanaysa ayaa jira. Saas nabigu waxaa la jeclaysay oo sunnaa qofku haddii uu rabo inuu odxeysto 10-kaa maalmood markay bishaan oo maanta kow ay ka tahay, inaanu timihiisa iyo jidhkiisa iyo cidiyihiisa waxba aanu ka qaadin. Yani jaaniskaasi dee haddii uu shalaa u dambeysay in timaha la xiirto ama ciddee la iska guro. Marka haddaad niyeysatay inaad adxaysato 10-kaa maalmood markay bilowdaan oo maa jimcaheena ka bilaabaysa, inuu qofku timihiisa xiirto iyo inuu waxaan la wadaagaynaa, yani waa waxyaabahan la wadaagayna xujaajtu, oo xujaajtuba dee intaa ma samaynayaan ee maalinka 10-ka oo ah maalinta ciidda oo uumishka ugu badan xaajigu qabto waa kan xiiranaya ee Allahuma mustacaan gawricii samaynaya ee dawaafkii samaynaya ee jamaraadkii gana ee uumishka o dhan maalintaas ku dhacaya. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani acmaasha ugu badanoo markaa xaajigu qabtay maalinkaasuu qabanaya. Yani shay ka fadli badan oo markaa yani uu qofka yani uu qabtaana maalinkaas waxaa jira ma jira, yani odxiyada oo ah inuu markaa neefkaa gowraco. Maalinkaa Carafana waa maalinka shaydaanku ugu dullisan yahay, maalin uu ka dullisan yahay oo ka liito oo ka dacdaraysan yahay shaydaan lama arag maalinkaa Carafa. Leanna maxaa yeelay waa cadadka ugu faraha badan leh maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta uu ka xoreeyo. Saasaa nabigu yuri alay slam: maa ruwiya shaytaanu yowma huwa fiihi asgaru walaa adxara walaa axqaru walaa aqyadu minhu yowma Carafa, wamaa dalika ila lima ra'aa min tanazuli الraxma wa tajaawuz illahi can dunuubi alcidaam. Yacni naxariistaa iyo nafaxaadkaa soo degaya iyo dembi dhaafkaa uu Ilaahay weyn uu bixinayo iyo naar xorayntaa weyn uu Ilaahay bixinayo darteed ayaa markaa iyuu markaa la dulaysan yahay oo la dacdaraysan yahay. Markaa dee adigoo sooman kugu soo hagaagtana waa maalin aad u khayr badan. Waa kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynayaa markii la weydiiyey yukafir asana almaadiya walbaaqiya, in sanadii degtay wixii saqaa'iraha la iga tirtiro, ta soo socotana la iga tirtiro. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayr ducaa ducaau yowma Carafa, duca la ducayso waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, duca la ducayso oo ka khayr badani ma jirto maalinka Carafo. Anigee nebiyadii igu horreysay wax la yidhaha waxa ugu khayr badan waxa weeyaan: Ilaahu ilaah kale ma jira adiga mooyaane, cibaadada cid kula wadaagtahay ma jirto, boqortooye iyo mahad dhammaanteedna adiga ayaa iskale, wax kastaoo la arkana guudkiisa alla awooda ayaa tahay. Bal Caaisha waxay leedahay, rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa, wa annahu layadnuu huma yubaahi bihim almalaa'ika Fayaquulu: maa araada haaulaa'i? Ilahi subxaana wa tacala waxaa la Caisha, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin uu Ilaahay addoommadiisa naar ka xoreeya maalin ka badan ma jirto maalinka Carafa. Ilaahayna wuxuu u soo dhowaaday addoommadiisa, wuxuu ugu faanaa malaa'igta. In Allaha caza wajalla yubaahi almalaa'ika biahli Carafaat, yaquulu: unduruu ilaa cibaadii shucfaa'a habra. Fiiri addoommadaydan basaasan ee cawlcawlan ee Carafa ii jooga. Marka ikhwaanna, 10-kaa maalmood waa 10 maalmood oo aada u qaaliya, wax loo dhigaana ma jiro. Marka waxaan ugu dardaarmaya nafteyda nafiyaalkiinaba inaan 10-kaa maalmood, dee Ilaahay subxaana wa tacaala bishii Ramadaan buu yihi ayaaman macduudaat oo 29 ama 30 ku dhamaanaysa, famaa baaluka 10-ka? Weliba 10-kuna dee lama wada soomayo, waa 9 cisho. Marka iyo yani waa ayaam almacduudaat iyo ayaam almacluumaat, inta o dhan waa maalmahaasaa lagu tilmaamaa. Waa maalmo aada u khayr badan. Nebiguna ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin maalmaha adduunyada maalmaha ugu khayr badan. Maalinka cajabta badan leh yoomu Carafana uu ku jiraa, uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka loogu dambi dhaafayo 2 sano dunuubtiisa khayrta ka dhacday, laanna dembiga weyni mar walba wuxuu u baahan yahay tooba in lala yimaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala 10-kaa maalmood khayrkooda inuu ina waafajiyo, inoona sahlo, inoo sakhiro. Wajazakum Allahu khayr.